Senatarada sharafta leh ee halka fadhiya, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, soo dhowaada. Inaan intaas idin iraa xaqaanu leeyahay oo meeshaa idinkaaga soo horreeyey, qayb ila joogi jirtana meeshay fafadhiyaan. Marka dhammaantiin waxaan idin leenahay, anoo afkooda ku hadlaaya, soo dhowaada aqalka sare iyo ku soo dhowaada fadhigiisa koobaad. Waa idin soo dhoweyneynaa. Waxaan rabaa guddoomiyahana inaan soo dhoweeyo ku-meel gaarka, aadna aan ugu mahad celiyo runtii soo jeedintiisii. Waxaan u malaynayaa dalkan doorashadiisii 2da sano socotay ayaa Khamiista dhoweed natiijadeedii la gaaray. Haddaysan Khamiista dhoweed ahaa lahayn, maanta kama fikirnin waxa aan ka fikirayn. Ilaahay baa ku mahadsan na soo gaarsiiyey xilligaas. Waa doorashadii ugu dheereed marka xataa tii Imbagaati loo fiirsho, oo sanadiyo bar, 2 sanoo dhadhow socotay. Waana doorashadii ugu rajada xumeed intaan soo arkay. Dhowr iyo 20 sano ayaan baarlamaan ku jiraani. Intaas doorasho lix madaxweyne mase shan madaxweynena waa soo arkay. Marka maanta Ilaahay baa ku mahadsan haddaan halka fadhino annagoo ka hadlayna inaan madaxdayni dooranno oo uu guddoonka ugu horeeyo, kadibna madaxweynuhu ku xigo. Waxaan soo jeedinaa oo aan la qabaa guddoomiyaha iyo abukaato hadda iga horreeya wakhtiga inuu yaryahay oo la dedejiyo. Sida loo dedejinaa marka farsamo ahaana wax yar rabaa inaan sheego. Meeshuu guddoomiyuhu soo jeedshay oo in stateyada lagu qaybshaa, guddoomiye, aaday u fiican tahay, waana rajaynaya inay senataradu ay sidaas qabaan, waana sida ugu habboon oo loo qeyb loo kala qaadan jiray guddiyada. Taas waa kugu raacsanahay. Waxaa kaloo rabaa inaan idhaahdo lix xubnood ha laga dhigo, state walba xubin ha laga keeno. Lixdaas iyo guddoonka iyo xogeyaha iyo ciddii kale kaashanayaanna shaqadaas inay qabtaan. Waxaan kaloo soo jeedinaa inaan isla maantaba guddiga lixdaa aan samayno oon kalsooni siino, oo inta hadda meeshaana ugu fiican xafiisya leh, qolo kastaba intay state kastaba meel tago oo qofkii ka soo dhex baxsho stateka halka la keeno, kalsoonida lagu siiyo, markaasna ay shaqadoodii aadaan. Wax kaloo shaqaah oo aqalkan u yaallaa ma jiro ilaa ay guddoomiye ka doortaan. Waxa waa un doorasho. Xeer hoosaadka yaroo hadda lasoo sameeyana doorashadaas unbuu ka hadlaa iyo waqtiyadeedii iyo waxeedii. Fadhi wada jirahuna ma dhici karo haddaan qolo walba guddoonkeeda samaysan. Fadhiga wadajirka waxaa ka horeeya guddoonadu inay samaysan yihiin. Meeshaasaan shaqa wadaagga uu kasoo bilaabanaa, madaxweynaha naga dhexaynaa iyo shirarka kaloon geli doono iyo guddiyada madaxweynaha dooranaha naga dhexayn doono. Aad iyo aad u mahadsantihiin. In shaqa la aado, waqtigu aad wuxuu ahay uu muhiim u yahay. Waxaan rabaa, annaga ayaantii dhaweed waa daahno, dhowr iyo 20 casho ayay nagu qaadatay. Sababta daahinaysa, aqalku xeer hoosaad ma leh, laakiin golaha shacabka oo kale 27-ka Disembarana la dhaarshay, waxayna doorteen guddoomiyaha 11-kii. Marka maximum 2 week oo aan wax mushkilaha waddanka haysan oo doorasho caadiya laysaga socday yahay. Maantood og tihiin oo la leeyahay May aad dalku dhammaantiis oo isku wax alla wixii heshiisay lasoo gala ay dhumayaan. Sababaan u fadhinaa ma taalo oon saacad u dhumina. Waqti nagu filan, enough is enough. Waqtigii naga soo dhumay, waa inaan horu soconno insha Allahu tacaala. Sidaasaan soo jeedinaya. Aad iyo aad aad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmat.